Jecelnahay insha Allahu tacaala inaan marka u horeysa aan tacsiideyno dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ee qaraxa weyn ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkii ka dhintayna, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Innagu walaalayaal waa dad Soomaaliga, waa isku jir qura, waynu isku naallaa. Micnaheedu ma waxaynu naqan kalaba dowladood baynu noqonaye, dad isku damqanaya baynu nahay. Markaa dadkaasi Soomaaliya qura kamay dhimanee, Soomaali o dhan bay ka dhinteen. Markaa waa tacsideenaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad siiyo ayaanu ka baryanay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan idinka tacsideynayaa oo kale waxyaalahan maalmahan dhaweyta ay ku kiciyeen waxa u taqaanaan beesha dhexe, beesha dhexe waxa u taqaanaan. Waa maqasheen baryahan waxaa jiray oo dagaal ku haynay waxa la yidhaha Garxajisya ayaa jiray oo la dhashay xusbiga Waddani la dhashay ayaa jiray. Annagoo kii la yaabsan ayaa Burco bisha 7deedii Sabtitii hore ayaa wax jeegaan la yidhahya ka dhasheen. Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimo foolxumo weyn u keentay Somaliland. Anugu Nairobi baan joogay markay arrimahaasi dhaceen. Wax adduunku wuu yaabay. Dadkii dimuqraadiyadda uriyaala bilaabay ee doorashooyinka 2001kii bilaabay ayaa dib ugu noqday shirbeeleed. Salaadiin iyo cuqaal toodii ka soo bixi waayey ayaa waxay afduumeen dimuqraadiyaddeennii bay afduubeen, iyagoo gacan ka heliya labada musharax ee doonaya inay dalka xukumaan. Mid kastaba wuxuu doonayaa dowlad reerkoodu ay ka kooban iyo xulufo inuu sameeyo. Taasna danta ummadda Somaliland maaha, jiritaanka Somalilandna maaha. Annaga waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaannu sharci ka soo saarno. Sharciyo badan baanu soo saaraynaa haddii Allah idhaaho oo dadka lagu hago. Waxaa ka mid noqon doona sharciga kala saaraya siyaasiyiinta iyo hoggaami dhaqmadeedka. Red line baanu samayn doonaa insha Allahu tacaala, sharci qabta hadday ka gudbaan oo hor keena cadaaladda hor keenaanu samayn doonaa. Ma noqonayaan dad ka sarreeya sharciga oo nobody is above the law, cid sharci ka sarraysaa ma jirto. Waxay maanta ku kaceen, hadduu sharci jiro iyo dowlad adagi maxkamad baa la keeni lahaa, inay dadka qaybiyaan oy qabaali u qaybiyaan oo yidhaahaan nasiiya codka. Hablaa laysa siin jiray, hablaa laysa siin jiray. Daadar xukunka laysma siiyo, ma xukunka laysma siiyo, waa loo tartamaa, xukunka waa loo tartamaa. Hablihiina hadda laysma siiyo. Habli marka iyaga ninkooda soo doortay ee qudhadooda ka baxeenoo inantu ninkeedaa soo doonatay, arrangement way yaraatay, ma ogtahay? Walaali, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan waddanka bedelaan doonayna insha Allahu tacaala. Waddankani 26kii sannadood habka ku socday hab qarannimo lagu gaadhaya maaha, hab ictiraaf lagu gaadhaya maaha, hab gaajo lagaga baxayo maaha, hab qabyaal lagaga baxayo maaha, hab jahli lagaga baxayo maaha. Intaba waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu ka baxnaan doonaynaa, inaynu dhisno dowlad casri ah oo sharci ku socotay iyo kala dambeyn baan doonaa insha Allahu tacaala. Walaa waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu cuntadeena soo saarnaan doonaa insha Allahu tacaala, oo Awdal ka noqoto meelaha quudin doonta Somaliland, oonu kixgelin doono beeralayda, inaanu siin doonno insha Allahu tacaala shidaalka siin doonno, aanu kabi doonno beeralayda oon xagga dhaqaale ka bogi doono. Waxaan jecelnahay walaalayaal inaannu tacliinta insha Allahu tacaala aanu ka shaqeyno in qof kastoo reer Somalilandiba uu tacliin helo tayo leh, oo intii xoola dhaqaale leh oo quri aanay helin qof kastaba helaa baan doonayna insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaanu qoys kasta, qoyska aan isbixin karayn, markaanu ka dhigno tacliinta bilaash, haddana qoyska aan carruurtooda iska bixin karayn inay yuniformka iibsato, inay baska raacdo, inaannu siino ilmihiiba $10 ilaa 15, $35 siinaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa walaal inaannu tacliinta aanu ka dhigno, aanu u badino vocational schools, iskuullada farsamada gacanta inaan u badnaan doonaynaa haddii la yidhaho 75% inaanu ka geylino, farsamo u samayno aan doonayna farsamada gacanta. Waxaan rabnaa qoyskii soo reer Somaliland ee saddex hablood iyo wax ka badan geliya iskuulka u dira inaanu kabno oon dhaqaalaha ka kabnaan doonaa insha Allah, saddex hablaha aan ugu dhiirigelinno inay waxbarashada u dareeraan baan doonaa insha Allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa caafimaadka inaanu hooyada u samaynaan jecella insha Allahu tacaala ee meel fiican ay ku umusho oo carruurteeda ku barbaarto oona umul raacin baan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa walaala degmo kastaba inaan sameyno cusbitaal tayo leh oo dadkoo dhan u furan, oo inta taajiriinta qura aanay geli karin ee ay qof kastoo reer Somaliland helo daryeel caafimaad baan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Walaalahay, waxaan doonaynaa inaynu dhulkeenna isku xidhno, waddooyinka isku xidhno, waddooyinka waaweyn ee Boorame iyo ilaa Saylac ilaa Jabuuti haddii Ilaah idhaaho, waddooyinka xeebta marta iyadana xagga ay qabata loo yacadda inaan sameynan doonaa insha Allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa inaan dekedaheenna oo dhan aan hormarino. Maalintii doraata markaan u tegay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waxaan ku idhi waxaan jecel lahay dekedda Lughayo iyo Saylacba inaannu ilaa kuwa Ceelaayo inaannu samaynaan doonaynaa. Wuxuu inii sheegay, uu yidhi aad iyo aad waxaan u doonaynaa inaannu deked khaasa u helno oo birta nooga timaada, bir iron ore-ta waxaa la yidhaaho. Waxay doonayaan sameeyaan warshadda birta dhalaalisay doonayaan sameeyaan. Markaa warshad deked gaara, dekedda insha Allahu tacaala amba Lughayaan ka dhigi doona amba Seylac insha Allahu tacaala. Dekedda Berberad waxa ku xigi doona oon priority-ga siin doonaa waxay noqon doontaa dekedda Lughaya amba Saylac, kolba tii aynu door bidaan ka doonanaa oo feasibility study loo sameeyo insha Allahu tacaala. Walaahi waxaan doonaynaa inaannu maamulka daadejinno oo wax allaalay gobol kastaba iyo degmo kastaba ay maamulkeeda haysato, dhaqaalaheeda qorshaysato, oo aanu ka imanin shaqaale ay Awdal qabsan karta inaanu Hargeysa ka iman, inaanu Saylac fadhiisan, inaanu Lughaya fadhiisan, ee dadka u dhashay gobolkaasi aqoontaan leh inay ka shaqeeyaan baanu doonaa insha Allahu tacaala 70% insha Allahu tacaala. Walaalahi waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala Etoobiya maalintii dhigto waan la hadlay ra'iisul wasaaraha, waxaan doonaynaa inaan u samayno dhowr meelood oo ah free zones, meelo xor ah oo dhaqaalaha aan laga cashuurin, oo ay ugu horayso Tog Wajaale, oon ka dhigi doona insha Allahu tacaala dry port, meel alaabta Etoobiya u soo timaada lagu kaydiyo oo ay ka gurtaan, iyaguna ay xaggaa ka sameeyaan Tog Wajaale.
Industry ay ka dhigaan zone, warshadahooda ay soo raraan, ay halkaa keenaan Tog Wajaale dhinacooda, oo markay baabuurta u noo timaadee u sida alaabta u timi, ay baabuurta haddana qaaddo wixii ay soo saareen warshadahooda si ay dibadda ugu baxaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Oo isku furno halkaa industry ka dhigaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu milixda Doqoshi, milixii halka ahaa halkan Saylac agteeda ahayd, inaynu develop garayno oo aynu Itoobiya ka iibino kalluunka iyo milixda, inaanu ku iibino oy noqoto dhaqaale amba matahay baacmishari isku miisaaman, oo sida hadda oo kale keeno aanu kootorbaan ku geline uu si xora ku galaan doona insha Allahu tacaala, oo isku dheeli tiraan doona insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqaynaynaa inaynu zoonaha shanaad ee jirka shanaad ee Soomaalida iyo Somaliland aanu isku kabno oon waddooyinka isku xidha labada waddanba ay ka wada shaqeeyaan baan doonaynaa insha Allahu tacaala, oon si ay isku xidhaan dhaqaalahooda iskugu xidhmaan ayaan ka wada shaqaynahay haddii Allah yidhahdo. Waxaan doonaynaa inaan ka soo jiidano energy-ga, electricity-ga, oo maanta waxaynu nahay adduunka meelasha ugu qaalisan ee electricity-ga adduunka aynu nahay, inaan ka soo jiidano oo daamkan weyna la samaynayo hadda Reconnaissance la yidhaaho, inaynu dabka ka soo qaadno Awbarre iyo Tog Wajaale ka soo jiidano, magaalooyinkeena ilaa xeebta geynaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaanu samayno integration, sameyno isku xidhan dhaqaalaha gees Horn of Africa oo dhan, oo aynu noqonno waddankii waraabinayey. Ma aha oo keliya keligees ma aha Itoobiya, ilaa South Sudan ilaa Chad inaan waraabinaan doono, dekada inuu adeegaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecela walaalayaal oon kala hadlay ra'iisul wasaaraha shidaalka Suudaan, South Sudan inaanu marin meel kale ee uu soo dhex maray Itoobiya, aanu ka bixin xaggaa iyo Kenya oo aynu soo marno xeebteenna, uu amba ka baxo Saylac amba uu Lughayo amba Berbera ka baxaan doonaa shidaalka kaakamaha ka Itoobiya keliye, ka South Sudan insha Allahu tacaala innaga uga habboon inaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan ka dhigna Somaliland economic power house, waxa la yidhaha gurigii dhaqaalaha ee geeska ayaan ka dhignaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka dhignaa insha Allahu tacaala the Singapore of Africa aan ka dhignaa. Tacliinta waa leenahay, resourceki waa leenahay, maxaynu u baahannahay? Leader fiican baan u baahannahay, hoggaan fiican iyo dhalinyaro fiican u baahannahay. Walaalayaal, walaalayaal, annaga waad ogtihiin, waxaan doonaynaa inaan fadhiisinno wasiiradii ka soo shaqeeyey dalka ilaa 93gii shirkii Boorama ka bacda, wixii ka soo shaqeeyey oo dhan waanu fadhiisinoo retire baan siinaa insha Allahu tacaala. Dad waxaanu keenaynaa dad xaashidoodu nadiif tahay baanu keenaynaa walaalayaal, oo musuqmaasuq ku abtirsan, oo qabiil ku ababin, oon corruption ku ababin, oo dibadaha iyo gudahaba ka shaqeeyey oo ku keenay achievements oo lagu yaqaano. Anugu ma keenayno kuwii dibadda ee xaasaskooda soo eriyeen ee carruurteeda soo bayliheen, ma keenina walaalayaal, ma keenina walaalayaal. Mid aan weligii ka shaqaynin xafiis oon cilmi lahayn oo reernimo lagu keenayna keeni mayno. Waxaan wax ku dooran doonnaa aqoon iyo damiir iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ayaan ku dooran doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u maraynaa waa cadaalad baynu doonaynaa. Cadaaladdana meel qura laga helayaa, kitaab kale laga heli maayo, political science buu laga heli maayo, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala iyo sunnaha rasuulka laga helaya. Kaasaynu xoojina walaalayaal. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, halka cadaalad laga heliyo ee raxmad laga heliyo ee barwaaqo la heliyo waxa weeye inaynu Ilaahay subxana wataala wuxuu ina faray yeellaa weeye, wuxuu iga nahiyey inaan ka durugnaaba weeye walaalayaal. Taasaanu idinku hoggaamin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, buugga akhriya. Anigu brofesorna dibadda idinka keeni maayo, wasiir horena idiin keeni maayo, dhegta wax ii saari maayo.
Waxaan doonayaa anigu visionkan qabo een siyaasadda u galay inaan dalkan ku beddelaan doonaya, walaalayaal. Aan layga dhex hadli maayo. Buuggaa waxaan sameynay annagoo xusbiga sameyn, waxaan bilaabay programka 1997, 98 ilaa 2001kii baan wadnay. Markaan dalka keenayna waxa editing ku sameeyey Soomaali buu ahaayo, Ilaahay u naxariistay Axmed Siciid Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, ku-xigeenkaygii koowaad ayaa ku sameeyey. 80 buu ahayo, 40 buu ka soo saaray. Qoladan labadan qolo ana iga qisheene, program may lahaan jirin labada, ana iga yara qashqasheen ogta. Marka iyagu may soo sameyna, waa lagu akhriyaa, way kala iloobaan markay doodayaan, ma ogtahay, way kala doodaan, waa marka way kala boobaan. Marka walaal waxa weeye maanta waxaa la kala dooranaya waa lixdaa qof. Wanagaa maanta waddankii midaynay bariya galbeed. Dee ninkana waa waxa weeye waa reer Laascaanoodo, dee waa USB d, waa USB baa tii iyaguna soo gabay ida kama fog. Waxaan doonayaa inaanay marna aan xukunku aanu gacan qura wadageline, saam power sharing baan sameynaynaa insha Allahu tacaala. Dadkoo dhan ka muuqdo, inclusive waxa la yidhaaho, wax Somaliland u dhantay baan samaynaa insha Allahu tacaala. Wax saddex reerood, saddex beelood ay qabsadaan Somaliland way ka weyn tahay. Marka waxaan ka ahayaa dhallinyarta, waxaan leeyahay mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa madax wanaagsan oo daacada. In adeerkaa kuguma jiro, adeerkaa kuguma jiro, qof reer Somaliland oo reer Somaliland ah oo daacada oo idka naxaysa oo xoolaa ka naxaysa. Maanta dhulkeeni waa nabaad guuray, waa aragteen, dhuxul baa laga shidayaa, xoolihiinni waa dhammaadeen, abaar baa deshay. Dowlad waxaa ka ilaalisaa la doonaya insha Allahu tacala, oo gaajada ka ilaalisaan doonaya insha Allahu tacaala. Walaa soo duceeya. Annagu waxaan leenahay haddaanu khayr noo lahayn, dalkana khayr u lahayn, Ilaah ha noo dhiibin powerka leen haddii aakhirada xumaanaysa. Walaalayaal, annagu inaan wax hagaajinaan dooninaaye, inaanu jeegaan wax u siina ma doonino, inaanu giraan wax siina dooni mayno, inaan Garxajis abuurna dooni mayno, inaan ummad abuurnaan doonaya. Nation building baan ku jirnaa. Ilaahay garabka nagu siiya subxaana wa tacaala. Walaa waa caynkaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa habeen wanaagsan iyo insha Allah 21-ka bisha innagaa u horeyna oo yeelan doona, ma garanaysaa, ee soo baxa u horreeya. Way dhammaatay imanka qayilaadii iyo laaluushkii iyo waa laygu soo biirayo, way dhammaatay. Hadda waa ragoo rag isceli, lixdayadii baa isku soo baxaynaa, lixdayadii baa layna dhegaysanayaa, dhibeydna wuu jiraa. Maanta wuu dhammaaday laaluushkii iga horkaalay iyo waa laygu soo biirayo sheeka carruureedkii way dhammaatay, tiifyada propagandihii. Muusow maxaad haysaa? Faysalo maxaad haysaa? Ciro maxaad haysaa? Ku-xigeenno maxaad haysaa? Intaasaa lagu xisaabtamaya. Markaa propaganda iyo bugbugbugбug iyo bas dadka qaad iyo waxaas way dhammaadeen. Waa tartankii waa bilaabmay maanta. Markaa waxa weeye 21-kaan leenahay. Waxaan jeclaa inaan halkan ka bilaabo oon galbeed ku baxo, laakiin waxaa weeye bisha 20-keeda Khaatuma ayaan kula ballansannahay meesha la yidhaaho, haddii la yidhaaho Caynaba, oonu heshiiska ku soo saxeexaynaa insha Allahu tacaala. Markaa Burco ii dhawaato, Burcaan maalintaa tegayaa, laakiin rag baa idiin iman doona insha Allahu tacaala.